Wuxuu yidhi kii lugaygii habaarka qabay, gurbu gooni ula baxay, wuxuu yidhi inuu dhegeyso, nimankaasi lug weeye waxoodu, meel ma gaari karaan, faraskaaga la soo bood, halkan kayntan dhexdeeda baynu nimanka uga haraynaa, kadibna meeshii ninka ay ku urureen baan dul tegaynaa. Hadduu ninkaasi meeshaa yaal, iyagu waana soo dhaafayaan, annaguna waa garab maraynaa, inta dhabarka kaga nimaadna baan waxaan ka dili karna ka dilaynaa. Wasakh wasakh dhashay. Lugay iyo gurbe fikirkaas isku raaceen inay nuxnuxlan yihiin buu arkay. Waryaa, guurihii baa meesha in Cabdidhuub ahaa baa masiibaa, ma og tahay, oo oday u ah. Waryaale, maxaa afka la buurbuursan, maxaa idin haya nimankaas? Iyagaa isku reera waka inuu kayntii bay galeen. Marka dib bay uga hareen. Markay kayntii ka baxeen bay arkeen mise wax yar kadib halkaasay kasii fadal saa usii tuurayaan tage. Nimankii oo soo socda bay geeska mareen, waa arkaan, sababtoo ah ninkan lugay ah isagu ma sito surweel iyo shaati iyo ma sito, qaydkiisii buu sitaa, qaydadkiisii buu sitaa iyo kaa ciidanka ah oo wada socda. Waa garteen inay Cigalle u socdaan, waa soo dabamareen, bartii bay tageen. Waxay u yimaadeen bartii ay ku urursanaayeen bay yimaadeen. Mise meesha waxa yaalla shan nin, shanta ninba waa meyd. Afar ka mida isagaa dilay, Cigalaa dilay. Markuu arkay in la dilayo, isagiina waa kaga tuureen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna sukaankeena. Allah yaa mahadle. Waa yahay, waxaa inoo maraysay gaarigii oo ka dhacay meeshii godka ahayd, because dareewalkii baa xabadi ku dhacday. Markay xabaddu ku dhacday, sheelaruhu isaga sii istaagay. Marka meesha ka horeysaana, marka ay xabadda ku dhufanayaan, xataa 100 tallaabo wax ka yar wuu u soo jirayba, bannaan bay moodayeen. Meeshuna waa meel dheer oo ilaa 8 mitir oo kale oo dhulka ah. Marka gaarigii de waa haaday, caadi buu u haaday, qab waa dhacay. Marka iyaguna markaas togay soo galeen, afar bay ahaayeen, Cigalaa hogaaminaya. Nimanka Guure iyo gruubkoodii oo dhinaca kale ku jiray iyo Xayle iyo raggii xagga ku jiray, geeskaa kale ku jiray, iyaguna meel waxay ku jiraan. Tog wuxuu leeyahay meelo yaryar oo biyuhu kaga soo daraan, ma ogtahay? Marka labadaa meelood bayba ku kala jireen oo dhinacan iyo dhinacana. Iyagu awal qolyahaasi hal xababa juuq ma siin, sababtoo ah markii ugu horreysay xabadaha ay ku rideen, Xayla xabadaha isaguna ku riday gaariga, dabsaar baa afarta koone baabuurkay ku rideen maahana kii ka dambeeyey baa saa wax ugu soo afuufay. Qoryo aysan xataa codkooda weli maqlin oo qoryo waaweyn ah baa lagu soo riday, oo nimankii gaarigaa hore ka dambeeyey oo malaha keebla yurur ah iskaba diyaarsanaa baa dab saaray. Waaba isnabeenba, hoos bay u baxeen. Balaayo xabaddii dhowdhowdii yaryarayd iyo ma aha, alaab waaweyn baa lagu riday oo holac ah. Waa carareen. Marka waa qoryo waaweyn, ma ogtahay? Waa carareen iyagu, hoos bay galeen, togoodii bay hore usii xuleen. Gaarigan marka waa soo duulay qam. Qoladaanna sidaasi la mida, qoladii dhinacaan saarnayd baa iyaguna xabada ku riday, laakiin waa kala dambeeyeen oo waxaa horreeyey Oo macnaha meesha ay ku kala jireen togii waa kan, laakiin waa kala horreeyeen. Qoladan Guure iyobaa horreeyey. Dhinacan kale marka qoladii joogtay oo uu hogaaminayo ninkii ciidanka ahaa Cigalle uu hogaaminayay, dhaawacna ah, waa nimanka 90% iyagu dareewalada toogtay, dareewalka iyagaa toogtay, xabaddana iyagaa ku bilaabay, qoladana ku bilowday, kuwaasna marka dambe soo rideen. Laakiin qoladaa waxba ma ridinba, oo dee ninkaa keliya xabada riday, kadibna balaayaa lagu afuufay. Qoladanna qoladii dambe baa iyagana aragtay meesha ilaa dhimbilaa ka duulaya, xabadaha halkan ka soo dhacaya, iyagana waa kusoo horgufeen, dhag horay ka galeen. Awal buuna u sheegay, wuxuu yidhi xabaddu waa dab, dabkaasi meesha uu ka soo baxayo bay isha ku dhufanayaan, waxayna nagu soo ridayaan wax aynaan haysan, ogaada. Marka madaxa ninkii la baxa oo ay madaxa goosato isaga is dilay. Xabadda ugu horeysa marka aragtaan inay soo dhacday waa in la galaa godka. Iyagu godkay galeen, gaarigii bay arkeen marka oo gig meesha ku soo dhacay iyo cuucaa cuuc, dirays bay sitaan, gacantuu qabtay. Warka waxay rabaan inay ordaan. Meesha gaarigu markuu ku dhacay uu aada ay ku hayaan mid qolyihii ah baa soo cararay, naf baa wadda ma ogta, iyagii buu soo aaday. Qori ma sito, waxba ma sito, wuu soo dhex galay, iyagii buu soo dhex galay, iyagiina dirays bay sitaan oo iyaga laftigoodu waa labisan yihiin. Marka gacantu ku dhegi, joog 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 buu ku yidhi oo luuqadooda ah. Markaasuu soo bax buu yidhi. Waaba la tageen, si caadiya u kaxaysteen. Wuu la socdaa, wax qoriya ma sito, waa fakad. Nimankii meeshii bay ka aadeen, xaggoo kaluu la tegey. Markaa kadib oo uu la fogaaday dee in badan uu la fogaaday oo kuu qoladiina intay durugtay bay xabada ridayaan, ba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 , xabadihiisay u soo socdeen, godkii bay yimaadeen. Nimankii waa soo durkeen, xariifkii buu waraysanayaa marka, tee gaari baa tihiin bababa. Wuxuu u sheegay in ay 12 gaari yihiin, dhowr boqol yihiin. Dhaca xabad buu madaxa kaga dhuftay, inawaduu yidhi. Marka orod bay isku taabteen, qoladii bay u tageen, qoladii oo istaanbay ah bay u tageen. Ninkaani waa ciidan, wax badan buu nimankan fahansiiyey. Habeennimo markay arkaan waa mugdiye, nimankan meesha ku soo socda waa xabadayn karaan. Wuxuu u sheegay afgarad in lays afgarto oo habeenkii wax laysku yaqaana ay jiraan. Wixii ay iyagu soo bareen buu nimankaana sii fahansiiyey. Afgaradkii buu sheegay. Afgaradkii waa u yimaadeen nimankii, u yimaadeen fardihii, warwarramo oo nimanku waa intaa iyo intaa inaga keena, meesha kuma jiri karno, macquul maaha. Marka macquul maaha inay ku jiraan. Xabaddiina wataa weli waa dhacaysaa, iyagiiba islaynaya buu yidhi. Habeen baan kaa aqaan, nimankan waa itixaan, iyagaa wax badan iska laynaya. Ugu yaraan kuwii meesha ku jiray oo baabuurka, waxaanu ku fikirnay inaan dul tagno, annagoo isla dul taga oo weliba isqaybiyey, oo labana inay joogto labana inay aaddo, sheekadu ay saa tahay, baa ninkaani soo dhex galay oo qorshaha uu wado isagu dhab. Ninkii uu gacanta qabtay oo la hadlay, wuxuuba u qaatay gruubkoodii inuu yahay, waa kay kaxaysteen. Marka wuxuu yidhi xabaddaa dhacaysa xataa kuwii baabuurka saarnaa Qoryay siteen, wixii ilaa wada dhiman mayaan, wada dhaawac noqon mayaan, xabad xabad wataa. Ninkanoo kale baa aanu dilay, toos buu u socday. Kuwaasoo kale oo miyirkuna uusan ka tegin, qorigoodiina wata caadiya baa ku jira, kuwaasaa wax laynaya iyaguna. Waana xilligaa mugdiga ah, toosh wax lagu arko ma jiraan, wax aan ka faa'iidayna ma jirto. Hub waa haysanaa, rasaas waa haysanaa. Nimankaas hadduu meesha waagu inoogu beriyo, nimankaasaynu uga fakarnaa, waa adag tahay. Waa la isqabtay marka. Nimankan niman madax adag baa ku jira. Ninkaani tareeran ciidan buu ku dhaqmayaa, wuxuu ka fekerayaa waa qaab ciidan, ma garanaysaa, oo isagu marxaladda uu ku sugan yahay waa marxalad dagaal. Waa ogyahay nimankan hadday qabtaan saliid karkarsan baa lagu ridaya. Waxaa la yidhi ninkii turjubaanka ayaa dilay, commentigaa lagu qoray. Turjubaanka iyagaa dilay, nimankii uu la socday oo u turjumaanayay oo xabashida ah laftigoodaa dilay. Cid kale ma tegin. Weliba waxay ku dileen markay ka tageenoo jidka ay sii socdeenoo carareen. Waa nimanka baabuurtan marka dambe soo raacay baa jidka ku dilay. Marka sababta ay u dileen dee waxa weeye jidkaba dad bay ku laayeen, arsi bay u dileen. Ilaa ma kala jecla kana turjumaya ka kale, waa labada waa Soomaali, moogta, waa ilma adeer, ilma adeertaasuu dilayaa. Soo maydin arkayn hadda wiilkii sportska ahaayo kubadda cagta, nimankan South Africaanka ah xataa oo Soomaalida iska laynaya, maalaya ku laynaya, yaa social mediaha taageerayey oo Cumar Cartan Afriku matalaa lahaa. Soomaaliya qabyaaladdu waa balaayo. Afrikaan baa dagaalamayay, dhinac qolaa muslimnimo ugu hilinaysa, Carab iyo walow aysan Carab muslim wada ahayn, haddana dee wax adduunka oo dhan ka xumaaday buu ahaa. Reer Yurub cid walbaa taageeraysa, laakiin qabyaaladdu waa wax iska sii jira. Dhinac markii laga eego dee Soomaalidu Afrikaan isuma taqaan, laakiin waa qowmiyadda Afrikaan bay ka mid yihiin qowmiyad ahaan. Adduunku ilaa waa kala duduwan yahay. Marka almuhim ninkaas nimanka ninkaasaasaa loo diiday turjumaanka ah. Nimanka waa isqabteen. Marka aynu ku soo noqonne xaruntoodii fardahay joogaan, xabaddii weli waa dhacaysaa, 2 saac baa ka soo wareegtay. Nimankan waxay leeyihiin nimanku majin bay la dirirayaan. War jin la diriri maayaane, iyagii baa dhexdooda islaynaya oo is aaminila. Waxayna u qabaan iyagii baa isxabadaynaya, waxay u qabaan inay inaga inala dirirayaan. Marka nimankaas iyagaa meeshaas toos isugu wada laynaye inta waagu baryayo, inaga yaan waagu inoogu baryin meesha. Nimankii iyo hubkii iyo waxaynu dhiibnayna labadaa wiil, laba wiiloo waxay iska ahaayeen dhalinyaro ah, igala boyntigaasu taagan yahay. Guura waa nin weyn, guuraa ku raacay. Marka Guura wuxuu yidhi ninkii lugay ahaa waa nin madax adag, lugay mid la dhahaa ku jira oo nimanka dadka Soomaalida nimanka laayay weeye, nimankii dee damcay, nimankii awrta damcay, ninka aadka u laayay lugay baa la yidhahdaa. Oo waxa dhalay gacamay wiilkiisaa dhalay, kuwii uu waagii ceejin jiray, midkii uu ceejin jiray muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xayle, kuwaasuu la dhashay, laakiin waa ka yaraa. Lugay baa la dhahaa, lug buu maaragtay ka heetiyaa, ma fahanti, laangare jeeri mid baa marka lugay la dhahaa balaa oo kuwii Soomaalidu tiraahdo bela ama lug la'aatay ama il la'aatay. Lugta lugu ka dhaawacmay iyo ma aha, waa lug adugu iska qaab neerfa ah, lug buu ka heetiyaa. Marka lugay baa loo yaqaanaa. Ninkii lugay ahaa rag iscafin mayaan, waxbaa ii sawiran buu yidhi, waxbaa aad iigu sawiran. Ninkan warkuu sheegayana waa run, dhowr boqol oo ninna uma bacdhigi karna meesha naga saara. Nimanka kale dhalinyaray u badan yihiin. Markii dambe waxaa ku waafaqay Xayle baa ku waafaqay, iyo Gurbe meesha inaga saaray dheheen. Toga uma baahnin bay dheheen. Marka inaan toga marno uma baahnin. Nimankaana fardaheennu waa tiro badan yihiin oo raadkaas inay soo raacaan baa laga yaaba. Waxay dhaheen marka haddaanu meeshaan marno toga ma soo goyn karaan, waa inay dhinacaa maraan. Dhinacaa hadday maraanna buurtaa celinaysa, hadday xagga maraanna buurtaa kale meel heblaaye afkeeda celin doonta. Rag lugeynaya hadday raadkeenna soo raacaanna dee waxay intaynu soonahan kaga baxayno ku yimaadaan waa 2 maalmood, macquul maaha. Baabuurtuna degdeg uguma soo gudbi karto. Hadday kor u noqdaanna jeexdimo yaryaroo badan baa ka horeeya, macquul maaha. Marka barteennaan aynu ka dhex goyno, toga waxba ugama baahnin. Ilaa maalinimo hadday ahaan lahayd baan toga ku dhex dhuuman lahayn. Waxaa jira marka togu markuu weyn yahay meelo badan oo dhinaca buurta ka timaado oo jeexdima ah oo biyuhu jeexeen, taa laftigeeda biyahaasaa celinaya iyaga oo ma aha macquul maaha, ma fahmaysaa? Biyaha celinaya, macnaha waxaa celinaya meeshaa jeexdinta biyuhu maraan baa celinaysa oo meelahaas ku lugo'ayaan. Wuxuu waa baabuur oo ma aha dee wax nafle maaha. Baabuurku meel bannaan inuu maro iyo laami mooyaane dee waxan ma mari karo. Go'aan bay qaateen, fardahoodii bay fuuleen. Marka waa dhaqaajiyeen, dhulkay cagaha ka qaadeen. Weli waa fiid, xabaddii oo weli dhow dhow ku haysa oo ay maqlayaan bay ka tageen. Wax meeshaa ka sii jira war kama hayaan, laakiin waxay og yihiin hadalkii ninka la yidhaahda Cigale bay ku waafaqeen oo iyaga isxabadaynaya, sababtoo inagii waa kan yaa xabadaynaya, ma dad baa jooga kale, waa may, iyaga isxabadaynaya. Warkii bay qaateen, tageen nimankii. Nimankii habeenkii oo dhan bay iska maaragtay orod aan saa usii buurnayn bay ordayeen, sababtoo ah waa habeen, waana isdaba joogaan. Marba waa istaagayaan, war ma dhannahay? Haa, socda. War ma dhannahay? Marba waagi baa baryey. Soonahan ay caawo dhan soo socdeen reer ma degana, reer ma degana, waa cidla. Reerkan ninkii lugayahaa uu hilfaha u laabay iyo ninkii kale ay hilfaha u laabeen oo weli dagaalku nimankaa uu ka dhex socdo waa Cigalle reerkiisa. Cigallahan laftigiisa la socda reerkiisa wey. Warna kama hayaan. Isagaa wuxuu leeyahay meel heblaaye markaan gaarno waxaan u tegaynaa reerkayagii. Macnuhu waa noocaa. Waa tageen marka. Waagii markuu baryay bay garba siman u ordeen dee marka. Babababababa. Ninkii faraska baa laga dejiyey faraskii, marba faras baa la saarayaa. Marka ninka ugu jiba yar fardaha buu marba la fangelayaa oo la fuulayaa. Fardahaasi ilaa iyo muddadii gelinkii hore ah oo dhan bay socdeen. Waddankii waa ka yimaadeen marka. Markaasay degeen, halkaasay iyagii ku nasteen, baraashadahooda biyaha bay iska sitaan, dhuuntaa la qoysanaya, fardihii baa la daajiyey, waa la nasinayaa. Meel barwaaqo ah oo laga guuray oo geedu intaa la eg yihiin baa fardihii lagu sii daayay, dhulkay ku dhegan fardihii. Baahi baa haysa, waa nafley. Adugu uun ilaa iyo casar dabadi bay joogeen.
Meel marka bannaan ah weeye, tooma iyo waxbay leedahay, laakiin dhulku waa dhul baabuurta hadday timaado dhirta waa ka warwareegaysaa. Haddii meelaha lagu helo oo kale waa la qabanaya, xaaladdu waa adag tahay oo dee ha ordaan, laakiin baabuurku meelo bannaan uu qooraha ka wareego, marba qoor ka laabto, marba buu helayaa. Oo dhulku waa dhul aad bannaan oo dooxa ah, laakiin kobaha yaryarka ah leh. Si kasta ha ahaatee, nimankii haddana fardihii bay fuuleen, waa dhaqaajiyeen. Fiidkii markay ahayd, adugu uun cisho gadaashiis bay reerayow galeen iyo dab iyo dabkii. Marka reerihii bay dheheen, reerkaas ugu horeeya inugu leexshay, warraf baan nahay, reeraha inugu leexshay dheheen. Reerihii bay marka ku leexdeen, reer xoogaa babac ka ahaa bay ku leexdeen. Saq dhexe markay ahayd bay reerkii iyagoo fardahoodii wata soo dul istaageen. Dadkii waa la kacay, ninkii reerka lahaa baa kacay, toosh bay reerkii ku qabteen. Waa naxay, wuxuu is yiri cadow baa kuu yimi. Waa salaameen oo salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Way marka dayax baa jira, laakiin waa dayaxaan aad u sii maaragtay aad u sii badnayn. Almuhim, tooshkii bay ku qabteen. Wuu la hadlay, waran ma sito, waxba ma sito, waa nin uun aan waxba sidan. Waxay dhaheen, warniow, baahi baan nahaysaa, niman Soomaaliyeed baan nahay, baahi baana nahaysaa. Marka dhowr halaad baa meesha xeradii reerkii buu la joogaa, laakiin dhowr halaad baa halkaanoo kale ugu xeraysan. Wiil yaroo geela la hurday buu yidhi, kac waryaa. Gaawihii islaantiina waa kiciyey, dab buu shiday. Waa arkaa nimanku waa niman tiro badan. Neef weyn buu usoo qabtay, waa bireeyey. Hada nin iyo cad iyo laba hadday u kala helaan nasiibkooda ka badan kama go'do ninkan. Ninkaani war buu qabaa. Waa la iswaraystay marka. Cigalaa la hadlayo wuxuu yidhi, niman reer hebela baan nahay. Hadda waa saas soo cad, niman reer hebela baan nahay, ciidan baan nahay. Sababtoo ah waana labisan yihiin nimanku, oo ciidanka dharkiisi bay ku labisan yihiin, qoryana waa sitaan. Ninkii maba waraysane, neefkii buu isaga qalay. Cunadii markay cunayeen marka bay dheheen, noo warranoo dhulka maxaa ka jira? Annagu waxaanu ku soconaa meel heblaayo. Wuxuu yidhi, meel heblaayo qolo meeshaan timi baa noo warrantayoo niman dhib badan oo inkaara baa jira oo meel heblaayo ka soo guuray, waa isla iyaga ma ogta. Nimankaasi niman gaala ah bay laayeen, gaaladii baa dadka soo daba joogtaa la yidhi, ummaddu waa wada carartay. Annagu haddee waxaan nidhi wixii naloo qoray waa naga wen yihiinoo meeshayada kama dhaqaaqin, laakiin intaas oo dhan ilaa meel heblaayo ilaa halkan waa 100 kilomitir wax ka badan, soonahaas idima degana, waa laga soo guuray. Reerkaasi iyagoo nimanbaa meeshii kaga haray baa la yidhi. Nimankaas waxaa laygu sheegay niman shido badan weeye. Nimankiina waa laayeen, waramo iyo waxay ku dagaalamaan baa la yidhi bahashii mariidka lahayd.
Qof baa commentiga mariidkii uu weydiiyey, war mariidku waa dhir laysku dardaro oo sun ah oo qofka haddii dhiiggiisa gaarto aan lasoo rogayn, se horey uu ka qalalayo. Wax kale aan kugu tusaalaya garan maaya, maska qofka markuu qaniino, qofka hadduu uu masqaniino, dhiiggu waa qulqulaa oo qofka jirkiisu ku wareegaa dhiiggu si caadi ah. Laakiin hadduu masqaniino, suntaasi isla markaba dhiiggaasi xinjiro u beddeshaa. Marka dhiiggii waa istaagayaa, qofku khalaas abuur buu afka sidina wuu dhimanayaa. Bahashaasi waa saasoo kale. Mariidku weliba waa ka khatarsan yahay. Wuxuu ka khatarsan yahay taa sababtoo ah maska ilkuhuna dadka kama daataan, timuhuna kama daataan. Laakiin mariidka sida la sheegay timaha iyo ilkaha qofka ka daadanaya, soo dhacdhacayaba hal mar, awoodda suntaasi ay leedahay. Marka mariid waxaasaa la yidhahda. Marka wuxuu yidhi nimankaasi waxay ku dagaalamaan fallaaro mariid leh iyo waa niman dhib badan oo waa kan wixii buu daldalay. Hadda wuxuu yidhi nimankii niman gaala ah bay heleen, gabar iyo laba nin waa warkay raadinayeen oo awr wata baa yimi. 16 rati baa u rarnaa, waxaa u rarnaa wax la garan waaye, laakiin hub qoryuu ahaa, kolba qoryo waa ku jiraan iyo buraashado iyo balaayo, wax ay kolba ka soo furteen nimankii gaalada ahaa bay wateen. Niman bay is heleen, reeray saasoo kale u soo martiyeen, waa ka tageen. Qolaa damacday oo waxay damceen inay nimanka ka qaadaan hubka, inay wax naga siiya dheheen oo adugu waa u diideen markii hore saan maqlay. Marlabaadkiina xoog bay damceen inay kaga qaadaan, xabad bayba kala daaleenba. Nimankii 13 bay ka dileen. Markii hore waxay ka dileen 3, markii dambena weerar bay qolyihii ku soo qaadeenoo xabaddaba ma yaqaanaan inay wax dishaa la yidhi nimankaan. Xabaddaba ma fahansane eh, waran iyo faas iyo gudin iyo fallaar iyo waxay heli kareen bay kula soo ordeen. Nimankaana waa niman tababaranoo baac xabadday soo ridaa madaxay kaga dhufanayaan qofka qab. Markii dambe dar baa looga istaagay, dar Ilaahay baa looga istaagay. Waana tageen, awrtoodii waa la tageen, laba faras bay wataan, waa tageen, ciidan kalaana ka daba baxay. Meeshaas waa halkee? Waxaa la yidhi waa meel heblaayo. Meel heblaayadan Xaylaa yaqaan. Nimankaani waa jiirhaan ku weynaaday, dhinacaasay ka yimaadeen oo markii hore galbeedka xiga ay ka yimaadeen iyo ama waqooyiga aan idhaahda, dhinaca waqooyiga xiga ay ka yimaadeen iyo meeshanay joogaan bay yaqaanaan. Waa ilmaha Hargaanti iyo dadkan oo dhan. Laakiin Xayla waa tuu dhinacan Mudug ka yimi oo waddadan dhexe uu soo maray. Tilmaantii buu gartay. Marka nimanka isheleen ma reer hebel baa? Haa, waa reerkaa hadda sheegaysaan inaad tihiin. Waayahay bay dhaheen, Allaha ku nabad yeelo. Cunadii bay cuneen, waa ka daba tageen. Guure wuxuu leeyahay waxaan sheegayay soo maaha? Warcigalle, nimankaasi waa reerihiinnii, ilaa waa la isfahmayaa moogta, reerahaasi waa reerihiinnii buu. Waa dareemayaa buu yidhi reerahayga yihiin, waana aqaanaa macangagnimada iyo madaxadayga iyo mooryaannimada waa ku aqaanaa, nimana aada u garanaya wey. Nimankan waa soo socdeen, waagii baa beriyey, marna waa lugeynayaan, marna fardahooday fuulayaan, mar fardahooday iska daaqsanayaan, dhulkii iyo soonihii iyo ka yimaade. Nimankiina say meeshaa usoo dhaafi doonaan waa ogyihiin inay adag tahay, muddo ay ku qaadanayso, halkan say ku imaan karaan, xaaladdu inay adag tahay bay ogyihiin. Waa soo dhaqaajiyeen. Marka waxay soo galeen reerkii duulaanka qaaday bay waxay soo galeen goor casar ah. Telefoon ma jiro, taar ma jiro, wax la isugu gudbiyaa warka ma jiro. Ninka ugu badan oo warka gudbin kara oo aadka u dheereeya waa ninka faraska khatarta ah wata oo qaadi kara warka, kaasaa ugu dhow. Marka wuxuu yidhi waa dhaqaajiyeen, reerihii bay soo galeen. Marka reerkii markii ugu horreysay oo ay cirifka ka soo galeenba, qoladii ugu horreysay bay u yimaadeen oo bahal libaaxa uu silsilaya reerkii. Libaaxii bay toosh ku ifiyeen, waa arkeen, buuxa hal xabbaa loo dhiibay. Marka xabaddii xumayda wax laynaysay oo nimanka laysay bay nimankaani wataan. Bac libaaxii bay ku rideen, waa dileen. War waa yaallaa. Reerihii baa marka iyaguna ku soo baxay. Cigalaa la hadlay. Marka reerkii way iswaraysteenoo isla markii waa isgarteen. Nimankaana waa niman ciidana buu yidhi. Ciidankee? Wuxuu yidhi waa niman ciidana oo ka tirsan boqortooyadaas halkaa ka talisa Xabashida, nimankii awrta iyo watay iyo meelahaana dhibaatay ka geysteen baa layidhi, nimankaas ku socday. Marka ninkaanay markaa waraysanayaan waa nin warka og. Waxay dhaheen nimankaasi niman bay laayeen, doraadna dad kalay sii laayeen, 13 niman kaleeto oo iyaguna laba ana meel bay ku dileen. Nimankaasi waxay rabaan inay ilaa iyo Gaalkacaya galaan, ummad badan bayna galaafteen, soona Mudug bay ku socdaan bay dhaheen. Marka saasay u sheegeen, iyo Galguduud iyo dhinaca adugu halkaasi ku socdaan. Hadda xaggee baa isleedihiin meel heblaayay marayaan? Haddaad caawa sii lugaysaan berri, laakiin gelinka dambe haddaydin istaagin, berri gelinka dambe maqribkii inaad gaartaan baa laga yaabaa. Waa yahay, nimankan oo dhan wuxuu ugu sheegay inay ciidan yihiin. Reerahoodii buu weydiiyey, reerkoodu cirifkiiba ugu xigaan. Reeraha ay labada ka dileen oo dambe baaba isaga ilma adeeradiisiiyo waxaas ah, laakiin kuwan kale halka ka laayeen waa qabiilkiisa, waa reerkiisa, laakiin labada dambe ay dileen baa ehelka. Waxaad samaynayaana waa lugay. Inta badan lugay wey ninka waxaa samaynaya. Nimankii waa soo dhaqaajiyeen, waxay ku cayntaan marka oo reeraha ku dhex marayaan waa labiskii ay nimankii ciidankaa kala baxeen bay sitaan. Reerihii oo dhan waxay ku dhex mareen. Wuxuu yidhi qof hadli kara oo idinka mida aan aniga ahayni ma jiro, aamusa, bini aadan ma tihiin saxa, aamusa, dadkaa waa kala gaaraynaa, nimankaa ciidankaa inaan ka celinno baan ku talagelaynaa, idinku hadlinina, aniga ii daaye. Nimanka ciidankaa markaan la hadlayno gooni baa istaagaysaan, qoryihiinna iyo fardihiinna wadataan, halkaa geeskaa istaaga, ha hadlinina, anaa la hadlaya oo dhahaya jooga. Nimankaa ciidanka waa nimankaa ka warkeenaya, dhinac uga leexda.
Waaye maalinnimadii intay dadka sii dhex socdeen, marka marba qof bay weydiinayeen, waxayna lahaayeen ciidamadaas waa loo sheegay. Nimankan waxay wataan waa awr, waana awr culus oo aad u culus. Marka socodkoodu ma badna, laakiin habeenkiina nimanku toosh bay sitaan walalalacle oo qof u soo dhuuman karaa ma jiro. Maalinkiina waa socdaa, hurdo iyo hoyaad waa kala tageen. Maalinkiina ilka aragti bay ku tooganayaan, qof soo agmari karaa ma jiro. Marka nimankii waa soo socdeen, waa loo sheegay. Makhrib markay ku dhoweyd baa waxaa la yidhi nimankii waxay ku jiraan meeshii ahayd heblaayo, toggaas meeshuu afka ku dhammaado oo dooxada tog baa jira, su u socdo toggaasi wuu ballaaranayaa, dooxa weyn buu noqonayaa. Meesha oo dooxada ka noqdo kayntii ahayd bay degeen, halkaasay degeen. Ciidankiina ama waa gaaray ama caawu gaarayaa baa layidhi. Marka iyaga hadalkaa loo sheegayaa waa casar gaaban. Wuxuu yidhi dhegeysta, haddaan dhulka cagaha ka qaadno oo aad u orodno waa ka gaarnaa. In meeshaa dhiig dambe ka dhaco oo ay dad dambe laayaanna ma rabno. Waa carareen marka. Wiilashii mid ka mida buu yidhi deg, faraska ka deg, idinku soo socda. Marka fardihiina waa kala beddesheen, saddexdii farasoo ugu fiicnaa bay qaateen, Xayle iyo Guure iyo ninkii la oran jiray muxuu ahaa Gurbe, saddex ma tahay, iyo isagiioo faras la siiyey. Waa og yihiin marka faraskii ugu liitay bay siiyeen. Nimanka kaletana waxay dhaheen idinku caadi isaga soo socda, waana soo gaaraysaan. Isagana faras gooniyaa la saaray marka. Faraskaasaa awalba reebayey mar walba faraskaa miisaanka uu saaran yahay dartiisaysan aad ugu ordi karayn. Dhagaha la nabtay marka. Xariifkaana waa la baray fardihii intuu soo saarnaana baray. Farasku ma ogtahay qaab yaroo oo halkan labadan muruq lagu yara qabsado oo aan lagu dhejin, laakiin buu leeyahay oo kaarta ah. Fahan kaartadii marka dhulkay cagaha ka qaadeen marka waa labisan yihiin. Say u sii ordaayeen afartoodii bay waxay gaareen nimankii soke. Malaha waa 50 iyo dhowr nin baa meeshan nimankan u diyaarsan, waana socdaan. Labadaa nin inay laayaan maahaane maxaa kale uma socdaan, aan dhimanay taagan yihiin. Wuxuu yidhi ii aamusa, waana saddexdii ugu khatarsanaa baa afka hore taagan. Gooni bay isu afgashadeen, waxay dhaheen ninkan Guure wuxuu yidhi anaa ag istaagaya, waxay ku wada hadlaan idinku dhinacaasoo kale istaaga, waxay ku wada hadlaan baan ogaanayaa. Laba ninoo qorya leh baa la socda oo isku hadlaynayaan. Nimankan dirays kale markay arkeen waxaa ku jira cigalahan la socda laba walaalihiisaa ku jira nimanka, oo mid ka yar iyo mid ka weyn. Fardihii nimankii waa soo gaareen, Laba gooni bay u leexdeen, labana iyagii bay ku leexdeen. Koofiyadii buu iska qaaday, nimankii buu soo ag istaagay. Mar allaalay markay arkeen bay ku farxeen, igalle tollaaye, war qori baa sideetaa, war niman baa na laayey. Kanna waa ag taagan yahay, shib, waa aaminsan yahay. Wuxuu yidhi ciidan dhan baan nahay, laba nin soo maha, xaggee joogaan? Waxaa la yidhi dadkii ugu dambeeyey waxay dhaheen waxay ku fureen, waana maqrib markaa, gabar soo dhaaftay oo ina hebela oo soo dhaaftay waxay sheegtay meel heblaayo inay maaragta ku aadan yihiin, ugu yaraan halkaa ma dhaafi karaan caawa, difaac bayna galaan oo ma socdaan habeenkii. Waana laba nin oo bele ah. Waxaan nahay buu yidhi 9 nin baan nahay, afar way soo socotaa hadda, shan baa soo socota buu yidhi, labaa wada saaran faras, annaguna waana kan. Marka idinku jooga bartiinaan jooga caawa, annagu iyagaan u dhowaanaynaa, subaxdii waa idiin imanaynaa. Oo inuu la joogaa ma raba, moogtahay, ilaa nimankan af Soomaaliya ku hadlayaan. Wuxuu yidhi dee meelahanaan caawa joogaynaa, berri nimankaa maalinnimadaan rabnaa inaanu mudanka ay leeyihiin marino, idinku laakiin bartiinaa ma dhaafi kartaan, waa amar ciidan. Nimanku waa isfiiriyeen, labadan qori xaggee ka keenteen? Labada qori buu ku arkay, labadan qori xaggee ka keenteen? Qoryaha naga qariyay buu yidhi. Marka meesha yaan hawlo kale iyo idinkana laydin moodin, qoryihii baabuur badan baa soo socota, waxaasa soo socda, marka jooga. Nimankan wuu bartay, nimankaa ciil buu u qabaa, baalaha ah ciil buu u qabaa, uu ka soo cararay markii hore. Nimankana nimanuu bartay weeye, in la laayo ama in la dhibo ma rabo, walow ay rag laayeen, inuu fakiyo ay ka tagaan buu rabaa, isaguna reerka uu ku haro, qorshahaasuu rabaa. Gabadhii baa nimanka la socota, ma og tahay? Nimankii waa yahay bay dheheen, waa baqeen marka, ciidankay ka baqeen. Nimankuna waa wada Qoryooley, farday wataan. Muddo markay joogeen marka meeshii bay iska joogeen, waxa ku noqday ninkii Xayla ahaa baa wuxuu ku noqday oo ka hortegey qolyihii fardaha. Markay cabbaar joogeen bay waxay dhaheen uma tegi kartaan, waa noqdeen iyaguna. Waxay rabaan nimankan inaysan nimankan kusoo dhexdhicin oo aysan la hadlin. Awalna waa usoo sheegay, wuxuu yidhi qofna lama hadli kartaan. Waa uun ku noqdeen, waa ka hor yimaadeen. Markay ka hor yimaadeen, reerihii ugu dhowaabay ku leexdeen, isagaa reeraha la hadlaya. Marka gabaruu abti u yahay oo walaashii dhashay reeray leeyihiin bay noqdeen, ninkeediina uu ku jiro ciidankii. Gabadhii baa guriga joogta, reerkii waryaa jooga waa kana, isagii baa la hadlay. Waa gabar abti ruma gabar u yahay isagu. Meeshii baa dee bay garatay waa abtigeed. Waxay kicisay ciyaalkeedii, dab baa la shiday, waa kano. Meeshii baa caano iyo hilib iyo adduunya wax lagu siiyey, waa la sooray. Waagu markuu beriyey bay dhaheen na kiciya. Marka gabadhu waxay maqashay Nimankaani inay Af Soomaali ku hadlayeen. Isna wuxuu ku yidhi, nimankaani Af Soomaali ma yaqaanaan. Abtigeed marka lama hadlin oo dee may oran abti see waxu jiraan, may oran, way aamustay shib. Waxay ku noqotay macnaha qaab adugu uun dee waxay ku noqotay naxdin miyaan nirahnaa bay ku noqotay. Abtigeedna waa ka qariyey, waana ciidan, waana ogtahay nimanka inuu la shaqeeyo, aaminaad badan ma leh, waa baqaysaa, warar badan bay ka maqashay nimankaas, waa baqday inay laakiin Af Soomaali ku daldalmayeen waa ay maqlaysay, sababta dadku aamusi mayaan. Nin iyo geed markii la kala kartay bay fardahoodii fuuleen, waa dhaqaajiyeen. Nimankii intuu iyada la joogay baa la wada hadlay. Waxaa la ninkan waa reerkiisii, sidaanu gabadhan abtiga ruma u yahay baa ka asala, nimankiina dhib bay geysteen. War ninka waxna waa inala wadaa, inagana ilaaliya. Nin walbo qorigaagu ha kuu diyaarsanaado, ninkaasi hadduu qof dhinaciis xabad u soo taago waa inay ku dhegtaa. Iyagiibaa isagii usii tashanaya, waa haddii lacalla uu damco, ilaa niman badan baa laga laayay. Laakiin ninkaani hadafkiisa iyo ulajeedkiisu ma aha in dad badan meesha ku dhintaan, intii dhimatay inay dhimato, nimankaana uu badbaadiyuu rabaa. Laakiin belaa ka horeysa iyo ba'as kale, mar walba Soomaali kale oo dhib u taagan iyo qof in la baado iyo xoola in laga qaado iyo hubna warkiisaba iska daa. Nimankaana qoryay wataan. Gabadhii waxay u sheegtay reerihii soo guuray oo ahaa geediga, waa reerihii nimankan macnaha qoryaha wata islaamahoodii iyo waalidiintood dadkoodii dee inay meeshaan asbuucii hore mareen oo guureen, oo la sheegay inay meel heblaayo degeen oo ka gudbeen xuduudkan oo dhanba, inay gooyeen iyo aagganba ka guureen, oo halkaasaa la sheegay reerahaasi qaxbay ahaayeen. Warkaasna waa ay heleen oo reerahoodii inay u gudbeen waa ogyihiin marka oo ay ka horeeyaan iyo ciyaalkoodii dee. Almuhim, nimankii aroortii nin iyo geed markii la kala gartay bay fardahoodii fuuleen, babababa labadii lugay iyo gabadhii iyo iyaguna sidaasoo kale. Markii iftiin ay noqotay oo waagii baryey bay ku bilaabeen qam qam qam, awrtii bay rarid ku bilaabeen. Iyaga rariddaa iyo furiddaasaa xabad ku ah, dhowr saac bay rarayaan. Waagii baa ka dulbariyey, iyagoo awrtii raraya oo kii ugu dambeeyey raray markaa bay gaareen kuwii ugu horreysay. Ninkii guura ahaa iyo Cigala nimankii meeshii lagu leexshay oo layidhi jooga bay joogaan. Labadii ninoo qoryaha lahaabaa fakaday oo cararay. Meeye buu yidhi labadii ninoo qoryaha lahaa? Tagaa la yidhi. Ninkii hana fahansiin askariga ah tage ah, qoryahay la carareen. Xaggee aadeen? Dib bay u noqdeen, xaafadahoodii bay aadeen. Annagaa nimankaa ka warkeenayna buu yidhi, idinku iska noqda oo xoolihiinni kala aada. Waa soo baxay, waa soo baxeen. Qoladii ugu horreysay baa marka u tagtay. Nimankiiyo istaan bay galay bay intay madaxa iska fureen, war waa hebel, war waa joog, waaba yaabeenba. Gurbe iyo baa markii horeba u tegey iyo Xayle iyo raggii baa u tegey. Ratigii ugu dambeeyey baa dhag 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 la xireen. Socda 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 bay dheheen, cagta fura.
Labadan wiil dhibba ma hayso, warrama oo war kuwa xunxun ahaa na damcay inay naga qaadaan waran bay waxay damceen inay nagaga qaadaan xoolaha oo xabadba aan aqoon, adoo xabadda ku ridaya iskaga kaa soo ordayaan. Dee markaan dhignay oo dhignay oo dhignay bay dan u istaageen. Maba fahansanaba ilaa iyo hadda weli waxay rabaan inay nolosha ku qabtaan labada nin. Waa kuwii meelaha taagnaa moogta. Waa baxeenoo awrtii bay rarteen, waa guureen. Nimankaani fardihii bay markaa ka degeen, waa la lugeeyeen, waa garab socdaan. Marka weli reerihii bay dhex marayeen. Marka waxa la arkay oo dadkii ay arkeen nimankii awrta watay, 16-ka awr watay oo ay u rarnaayeen, iyo ciidan garab socda oo farda wata oo garab socda, waxna aan isyeelayn, oo soonihii reeraha ka sii baxay. Markay reerihii ka dhammaadeen oo ay bannaanka u baxeen oo ay casar meelaha tahay bay degeen. Qolyihii marka jidka ay sii arkayeen yaa waxay ku soo noqdeen qolyihii kale dhibka badnaa. Waxay ku yidhaahdeen nimankii awrta watay oo labadii nin iyo naagtii waxa u yimi awrka, macnaha farda, niman fardooley oo ciidan wata, halkaasay nagu dhaafeen. Awalna warkoodu waa ka horreeyey, waddada in loo galay ahayd. Nimankii waddada u galay oo u diyaar garoobay oo rabay inay wax ka laayaan baa arkay inay ciidan badan yihiin oo dhinac uga leexday. Sideedabana fardoolayda waa ciidan laga baqo. Dhowr ninoo rabay inay u galaan jidka iyaguna waa ka baxeen oo warkooda uu ka soo horreeyey. Kuwii baa soo orday oo u sheegay. Nimankii dib bay iska soo ururiyeen, laakiin soonihii markaa ma joogaanoo waa ka dhammaadeen oo waa ka baxeen. Markaas baa nimankii waa ku bariyey, haddana waa iswargeliyeen, nimanka aan ka daba tagno. Nimanku waa sidaynu u garanayo, waa Soomaali, waana inoo aamuseen. Warkii gabadhana waa lasoo helay. Waxay tiri nimanku af Soomaali bay ku hadlayeen, waana khiyaamay baa la yidhi in hebel hebel. Awalla gaalu la socday, haddana kuwaana laayay buu la socday. Isaga garkii baa u xiran weli oo dhaawacii baa u duuban. Waxay u qabaan cuqdad. Meeshii bay saaran, waxay dhaheen niyahow, rasaas qaado, qoryahan iyo hubkan maxaan kuu reebnaa? Ninkii guura ahaa baa wuxuu yidhi waxaanu kuu reebaynaa rati iyo wax saaran, laakiin waa markaan soonahan ka dhammaano, sababtoo ah anytime buu waalan karayaa. Moogtahay sheekadii buu waalan karayaadii weeye. Macnaha raggaa hadduu qoryaha u geeyo hadda waa kula dagaalami karaan. Halkii rati uu leeyahay waa ku siinayaana, waa dhaqaaqi leeyahay. Hub buu sidaa, qoryo iyo dhar iyo kabo iyo xabad iyo belaa saaran xabadihii. Warkii adugu calaayi kulli xaal guuraa ku yidhi, wuxuu yidhi anigu waxaasoo dhan uma baahni, rasaas keliya isiiya, waana noqonayaa. Hooyaday oo dhinaca kala jirta baan aadaya, laakiin nimankan anugu aan ka dhashay waa aqaanaa. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ugu farabaxsadaan Markaan is aragno aan runta u sheego, inay naga daba yimaadaan oo ay arkaan inaanan waxba is yeelayn, oo dadkii degsiimadu ay sheegaan war waa isla socdeen la dhaho, aniga halkaa baxar baa iigu jira. Inay nimankaasi ila diriraan, aniga qaarkood inta ii farabaxsadaan aniga wax la yeela xataa waa dhici kartaa, oo la yidhaahdo niman cadow ah buu naga fikiyey. 15 nin niman qaba naga qaba buu sii daayey, waxna aanan ka faa'iidin. Iyagu dulmiga iyo gardarrada ay nimankan ku doonteen ma arkaan, ma ogtahay? Nimanka laga dilay bay arkaan. Waa iska Soomaalida iyo caadadeeda, ma ogtahay? Waxay yidhahdeen, war niman yahow, wuxuu yidhi, niman yahow, anigu ratinayda kama raxmadayda kama rabo, rasaas isiiya, naftaydan ku waardiisanayaa, halkaasaana ka baxaya, hooyadii baan aadaya. Haye wiil. Subaxdii waagu markuu baryey baa rasaastiisii gacanta laga saaray, wax allaale iyo wuxuu qaadi karay buu qaaday. Nimankaana waa guureen. Guuritaankay saa u guureen, show nimankii oo intoodii ah iyo ka badan oo isa soo raacay baa halkaanoo kale u soo jira, kaabiga u soo saaran, oo markaa ku talagalay nimankan inay qabtaan. Dee nimankaasi waa dagaalamayaan, waa nalaynayaan, waka ninkii waa ka hortegey, iyaguna kuwanna waa iska tageen. Ninkii lugayahaa baa ka haray. Inawadshuu yidhi, nimankaasaan rabaa, anigu ma aaminayay buu yidhi, waa idinka dambaynayaa, waa fiirinayaa. Faraskiisii buu hoos ku xirtay, geed buu u fuulay, waa fiiriyey. Higil rag madow oo kolanya ah oo ordaya, gow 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 baa soo socda. Ninkii baa ka hor yimi, Cigalla ahaa. Cigalle maba ka hadlinba, waran bay ku bilaabeen iyo dagaal yee dhalayo, xabad buu ku kala sayrsayriyey. Calaa iyo kulli xaal inay ku urureen buu arkay, waa dileen. Ninkii Cigalla ahaa bartii bay ku dileen. Yaa dilay? Reerkiisii baa dilay. Cadowguu noo loogay bay ku dileen. Cigalle alla yaa arxam waa dhintay, bartaasaa lagu dilay. Qorigii bay ka qaateen, rasaasii bay ka qaateen, iyagii baa dhexdoodii iska diriray. Walaalkiisaa la dhaawacay, niman ilma adeertiisaa qaaday, nimankii kale waa soo socdaan. Waxaa kor buu ka daawanayaa inay urureen, ninkii ku urureen, wuxuu u qaatay inay ninkii dileen. Faraskiisii buu inta soo fuulay oo cabbaar buu ka dambeeyey nimankii ka dabeeyey, buu yidhi, horta halkaasaan ka daawanayay. Ninkii Cigalla ahaa dhinac buu u leexday, ma ogtahay? Inta ku leexdeen oo u tageen bay wax ku dhufteen, markii ugu dambeysana waa ku urureen. Nimankaasi waa dileen. Nimankan abaal buu ku leeyahay ninkaas, ogow, abaal buu ku leeyahay. Mana aha ninku wuxuu ahaa nin ciidana tababartay, wax badan buu fahansiiyey oo aysan fahansanayn, asaagood buu ka kormariyey. Ninkii ahaa Xayle iyo wiilkii yarka ahaa oo ahaa Gurbe baa yiri, intaasoo dhaaran qabaa, nimankaas waa tegaynaa meeshaa, hadday dileen Cigalle mid ka sii dayn mayno, inta gacanteedu gaarto waa dilaynaa. Ninku guuraha wuxuu yiri, war nimankaas iyagaa ilma adeera, wakaas iska daaya. May adigu calaayi kulli xaal wuu celiyey, xoog buu ku celiyey. Nimanku waa lugeynayeen. Wuxuu yidhi, Kii lugaygii habaarka qabay gurbu gooni ula baxay, wuxuu yidhi, dhegeyso, nimankaasi lug wey waxoodu meel ma gaari karaan, faraskaaga la soo bood. Halkan kayntan dhexdeeda baynu nimanka uga haraynaa, kadibna meeshii ninka ay ku urureen baan dul tegaynaa. Hadduu ninkaasi meeshaa yaal, iyagu waana soo dhaafayaan, annaguna waa garab maraynaa, inta dhabarka kaga nimaadnabaan waxaan ka dili karna ka dilaynaa. Wasakhda wasakh dhashay. Lugay iyo Gurbe fikirkaas isku raaceen inay nuxnuxlan yihiin buu arkay. Waryaa, guurihii baa meesha in Cabdidhuub ahaa baa masiibaa ma og tahay oo oday u ah. Waryaale, maxaa afka la buurbuursan, maxaa idin hayaa? Nimankaas iyagaa isku reera wakaa inuu kayntii bay galeen. Marka dib bay uga hareen. Markay kayntii ka baxeen bay arkeen mise wax yar kadib halkaasay kasii fadal saa usii tuurayaan tage. Nimankii oo soo socda bay geeska mareen, waa arkaan, sababtoo ah ninkan lugay ah isagu ma sito surweel iyo shaati iyo ma sito, qaydkiisii buu sitaa, qaydadkiisii buu sitaa iyo kaa ciidanka ah oo wada socda. Waa garteen inay Cigalle u socdaan, waa soo dabamareen, bartii bay tageen. Waxay u yimaadeen bartii ay ku urursanaayeen bay yimaadeen. Mise meesha waxa yaalla shan nin, shanta ninba waa meyd. Afar ka mida isagaa dilay, Cigalaa dilay. Markuu arkay in la dilayo, isagiina waa kaga tuureen.